Isla markaasna magaaladu mugdi ay u badan tahay, maxaa diidaa in xaafad walba la yidhaahdo layr hortaada ku xiro? Tusaale ahaan, aniga 2 sano ka horaa leyrkaas xirtay. Faa'iidada aan ku qabo nafsiyan waan dareemaa, oo markaan soo koobo waxa waaye gurigayga xilli walba inay ummadda kaleeto xaafadaha deriska ay iiga duceeyaan, ay dhahaan leyrkan ummadda meesha mare xilli walba wuxuu tusaa kalsooni iyo inaan meeshaan macnaha luuqyada laga cabsana ama dhibka loogu geysan kara uusan ahayn. Marka su-aasha koowaad, in xaafadaha aad awaamiirtaa siisiin maadaama guddoonkii aad tihiin, hadda ka hor amarkaas ma samayseen? Haddii aad samayseense in la fuliyey ma ku daba gasheen? Waa su-aashayda aan rabay inaan ku weydiiyo.
Laakiin wax aan la qari karin oo runtii taagan oo jiro waaye in xaafadaha qaybo ka mida inuu mugdi weyn ka jiro, kaasoo runtii amni darrana keeni kara, dhib badanna keeni kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucan laamiga lagu dhisanayo oo Nagaad waxaa qayb ka ah laamiga la dhisaayo waxaa la socda layrkiisii oo dhammaystiran. Laba waddo waaye, saad ogsoontihiin, waddadu ay ka koobnaan doontaa oo inaan baabuurtu iska hor imaan ay iskii socoto. Inta ka dhexaysa labada waddo waxaa ku yaalla layrar waaweyn oo la geli doonaa oo dhankaasna ifi doono, dhankaan ifi doono. Waxaa kaloo bisha January oo 2026-da, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaaladan laga bilaabayaa oo mashruuc kale oo la dhaho Sinaan oo maalmahan taagnaa in magaalada la geliyo solar, solarkaasoo wadooyinka magaalada qeybo kamida la geli doono, sida hadda waddadan Cardoofo hadda ka hadlayno, hadda meeshaan aan joogno, iyo wadooyin kale iyo xarumo badan oo dowladdu solar loo geli doono. Waxaan kaloo hadda